Axmedoobe Etoobiya ka yimid. Runtaan idiin sheegeen, Axmedoobe Etoobiya ka yimid, Soomaaliya yimid, ciidamuu samaystay, shaati diimeed buu xirtay, Al Itixaad buu la baxay, waa weeraray Itoobiyaankii. Ciidamadan maanta uu kusoo urursanaya Jubbaland uu weerarayay isagoo xorriyad u raadinaya dadkiisa. Suu u weeraraya, u weeraraya, waa qabteen, waa xireen. Hawiyaha uu leeyahay maanta way soo weerareen, aa xabsi kasoo daayeen. Hawiyaha uu maanta leeyahay way soo weerarayaan, aa xabsi kasoo daayeen. Sheekh Shariif aa xabsi kasoo daayay. Meelahan uu wareegay, qaraxyuu bilaabay, dad buu baabiyey, intuu ka wareegay, intuu ka wareegay. Isaga iyo Hiiraala isku dhacay, Barre Hiiraale baa la dhahayay. Barre Hiiraale waa ceyriyey, meeshaanu Raaskamboni yiri joog, ha soo imaanin magaalada, don't come to town, magaalada ha imaanin. Meeshaasuu isaga jiray, ciidama is soo habeeyeen, Kenyay ka soo baxeen, ogaadeenkii Kenya oo dhan ba is soo habeeyey. Dowladdii Kenya soo wateen, waxay is dhaheen Kismaayo qabsada, way qabsadeen. Markay qabsadeen, ninkaana meesha kasoo booday, haye bal joog baa la yidhahday. Suu u joogay, u joogay, Mareexaan baa isoo weeraray, Ogaadeenow Mareexaan baa isoo weeraray, Mareexaan Absamo, Mareexaan baa isoo weeraray. Hadda Hawiye isoo weeraray uu ku leeyahay. Sheekh Shariif iyo Hawiyaha uu sheegaya way soo weeraray, kuwii xabsiga kasoo daayeen. Xasan Sheekhan uu leeyahay uu soo weeraray, isagaa madaxweyne ka dhigay oo isaga iyo Deni intay shirkad isku darsadeen oy u shirkoobeen, ay hantidoodii iyo codadkoodii isku darsadeen iyo Farmaajo meesha kaga qaadeen oo ninkaanay soo saareen. Ninkii uu shalay la imaaday uu maanta naga dhaadhicinayo waa isoo weeraray. Ninkan adaa keensaday. Haddaadan keensan lahayn oo markii siyaasaddii hore ay socotay uu khilaafka berigaas uu socon lahaa, waxaan dhihi lahayn yes, ninkan wuxuu ninka ula dagaalayaa, uu cuqdada uu u qabo waxaa waaye doorashadii buu cuqdadii doorashada u qabaa. Laakiin nin aad adi soo doorato, adi keentay, nama dhihi kartid maanta way soo weeraray. Waad khaldan tahay. Haddaad khalad qaadanaysid, waad khaldan tahay. Meeshaan saddex term baad joogtay, 15 years baad fadhidaa, wax faa'iido ahood keentay male. Inaad dad leysid ood kala qaybisid ood ciidamadii aad shalay Etoobiya kula dagaalaysay aad waddanka soo gelisid, xaqdarro weeye. Dadkan dhulkan Soomaali baa leh, dhulkan dhul aad u dhalatay ma aha. Waad ku soo dhuumatay adoo Etoobiya kasoo cararay oo jabhadaynayaad soo gashay, waa lagu soo dhaweeyey, ciidan baa lagu siiyey, waddankiibaad weerar ku qaadaad la dagaalaysa Etoobiya, jabhad baad ahayd Etoobiya la dagaala. Sheekadaadaba waa saas. Dadkii aad shalay la dagaalaysay maanta haddana inaad noo soo wadatid waxay tusaysaa un inaad Etoobiyanimadii un weli aad wadatid. Maxaa keenay ninkii shalay aad la dagaalaysay inaad noo soo wadatid maanta, oo ninkii ku nabadgeliyey ee dhulku siiyey ee madax kaa dhigay aad kusoo hogaaminaysid ninkii shalayto adii aad la dagaalaysay? Caqli nooceeya waaye? Caqligaas inteed ka keentay? Ciidamadii dembiyada ka galeen Etoobiya oo dhan baa kuu imaaday, kuwii dadka intay soo ururiyeen gubi jireen, 200 oo qof, 300 oo qof, weli adduunka lama sheegin 300 oo qof oo isku reertihiin intaad soo ururisid oo la gubayo, weli adduunka laguma sheegin oo aad garanaysa hebel hebel aad dhehaysid. Xasuuqi aad ka geysateen Etoobiya ilaa hadda wax idin weydiiyey male. Xasuuqi Kismaayo aad ka geysateen ilaa hadda wax idin weydiiyey male. Waxaad sii wadaan xasuuq kale oo ah inaad ummado kala laysaan. Waxaa la idinkama yeelayo. Dadku waa soo jeeda, dadka maskaxay leeyihiin. Hadda annaga Etoobiya noo soo wadanaysaan ood rabtaan dadkii beeraleyda inaad xasuuqdaan, waxaas macquul maaha. Meeshaan waddan madax bannaan weeye, Soomaali waa leh, idinma cuntamayso. Runtaa idiin sheegaya. Waxaan arkaa askar madaxda usoo jawaabaysa. Askari goormuu siyaasad galay? Nin qori wato oo uniform qaba askari ah goormuu siyaasad galaya? Askartan askarta ahee madaxda usoo dhaaranaysa, madaxda soo caynaysa, kulligiin wejigiina waa la arkaa. Askari Soomaaliyeedna ma noqonaysaan, jabhadnimadiina maad ku laamaysaan. Askarigu inuu siyaasad gala ma aha. Askarigii siyaasad gala waa la qabanayaa, waa la xirayaa.
Wuxuu ku xadgudbay shaqadiisii buu ku xadgudbay. Dadkii aad ilaalin lahayd maanta inaad adiga horboodid ood qabyaalad geshid, adoo askari ah inaad qabyaalad geshid waa khalad. Askartu waxay ka dambeysaa siyaasadoo dhan ma gelayaan, waxay ka dambeeyaan dadkooda shacabka, ilaalinta dadka bes ah. Looma ogola inay dagaal galaan, dagaal qabiileed inay galaan, dagaal beeleed inay galaan, dagaal jabhadeed inay galaan, dagaal siyaasadeysan inay galaan looguma talagelin. Askartu hal amar ay ka qaadataa, amarkaana madaxweynaha iyo generaalka bes ay amar ka qaataan. That is the only two people amarka askari. Hadduu qofkan askari yahay, labada qofa, madaxweynaha ama generaalka, commanding of armed forces ama madaxweynaha amarka siiya. Haddii ay dad kale aad amar ka qaadanaysid, askari ma tihid, fallaagaad tahay, mucaarad baad tahay, tuug baad tahay, jabhad baad tahay, jari baad tahay, mooryaan baad tahay. Kuwaas waxaa ma dhaantid. Laakiin chain of command markaad qaadanaysid waa marka madaxweynaha iyo generaalka aad amar ka qaadanaysid waaye, oo aad disciplineka askarinimada aad ilaalinaysid. Askari baad tahay, shaqadaada waa inaad haysataa. Arrimo qabiileed ma geli kartid. Waxaan waa siyaasadu ay dhammaanayaan. Madaxdan lama haysta, hadhow adaa lagu haystaa. Ninka la haystaa adiga ah, qabyaalada waxba kuma tarayso. Askari baa tahay, keep yourself together. Siyaasad ha gelin, qabyaalad ha gelin, qabiil ha gelin, macusley ha gelin, dagaal beeleed ha gelin, camera yaan lagugu arkin. Askari baa tahay, iska ilaali qashinkaas.